Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiintii kasoo baxday madasha samata bixinta oo heshiis ku wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo markaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Hay'adda SODMA oo qabtay kulan looga hadlayo xaalada bani-aadamnimo ee dalka. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan jenaraalada ugu sarreeya ciidamada Yuhuudda oo ra-iisul wasaaraha dalkooda ku baaqay inuu wadahadalka iyo wadaxaajoodka Xamaas uu la qaato si loo soo daayo lahaystayaasha Yuhuudda ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta ayaa kulan ay yeesheen waxa ay isla gaareen heshiisa, sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay isfahan siyaasadeed oo cusub oo lagu xoojinayo midnimada qaran iyo dib u dhiska amniga dalka. Warmurtiyeed ay si wadajir ah u soo saareen labada dhinac ayaa lagu caddeeyay in la adkeynayo madax bannaanida midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, lana mideynayo dadaalada lagu xoojinayo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Heshiiskan ayaa dhigaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu doorto baarlamaanka federaalka, halka hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay si toos u doortaan gogosha golayaasha baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu si awood u yeelan doono magacaabista ra'iisul wasaaraha, iyadoo golaha shacabka uu ansixin karo ama kalsooni uu kala noqon karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in xisbi qaran loo aqoonsado urur siyaasadeed kasta oo la helo ugu yaraan 10% xubnaha baarlamaanka federaalka. Doorashooyinka soo socda ee dalka ayaa la sheegay in lagu saleyn doono xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo si degdeg ah loo gudageli doono qabashada doorasho heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Sidoo kale waxaa la isku raacay in si degdeg ah loo dhammaystiro dastuurka dalka si loo xoojiyo sharciyada iyo dowlad dhiska. Geedi socodka doorashooyinka tooska ah ayaa noqon doona mid ka mid ah ama geedi socodka doorashooyinka tooska ah ayaa ka noqon doona mid ay qayb ka qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadeed, mucaarad, muxaafid, iyadoo shacabka loo ogolaan doono codbixin toos ah. Ugu dambeyn, dowladda iyo madasha ayaa ugu baaqay dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed inay ku midoobaan dardargelinta dimuqraadiyadda iyo dhamaystirka geedi socodka howlaha dowlad dhiska. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo golaha madasha samata bixinta ay u kala jabeen laba garab: garab taabacsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee kasoo horjeeda qorshaha ay dowladdu wadato iyo garab kale.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay. Roodo Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ay wehelinayeen diblomaasiyiin kale oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Kulanka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Ambassador James Swan oo ahaa mid saacado qaatay waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, diiwaangelinta codbixiyayaasha, taageerada hay'adaha Qaramada Midoobay ee dhanka horumarinta iyo gargaarka bini'aadantinimo, iyo dadaallada nabadda iyo amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo barnaamijyada dowlad dhiska, sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa uga mahadceliyay Qaramada Midoobay kaalinta ay ka qaadaneyso taageerada Soomaaliya, halka Ambassador James Swan uu ku ammaanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay uga shaqeyneyso arrimaha nabadda iyo xasiloonida dalka. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasiirka Haweenka, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha, sida uu ku waramayo Cabdinuur Carabow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoominaya kulan guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta Guddoonka iyo Guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuur ayaa kulanka ku dhaariyay Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed oo beddelka xildhibaan hore Doctor Cali Siciid Fiqi oo noqday Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday jadwalka furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kalena u diyaar garowgiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulankan soo xiray ayaa kula dardaarmay xildhibaanada Golaha Shacabka in loo diyaar garoobo kalfadhiga toddobaad oo ay golaha hor yaallaan shuruuc muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha hay'adda SODMA ayaa kulan looga hadlaya arrimaha iyo xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya waxa uu la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA mas'uuliyiin ka socda ayaa waxay kulan muhiim ah la yeesheen ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, iyagoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen khubaro iyo mas'uuliyiin ka socday labada dhinac. Kulankan waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka Awdal, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada isla markaana ku sii fidaysa deegaano hoostaga maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga hadlay caqabadaha jira iyo hababka ku habboon ee lagu samata bixin karo, qorshayaal midaysan looga qaadan karo xaaladda bini'aadantinimo ee gobolkaasi iyo guud ahaan Soomaaliya. Intii kulankan uu soconayay, dhinacyadu waxay isla garteen in la qabto shirweyne ballaaran oo ay kasoo qaybgali doonaan ganacsatada Soomaaliyeed, culimada, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, deeq-bixiyayaasha iyo Qaramada Midoobay. Shirkan waxaa lagu xoojin doonaa wada shaqeynta bulshada Soomaaliyeed iyo iskaashiga beesha caalamka si si hufan oo waxtar leh loogu qabto xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale musiibooyin kale ee waddanka ka jira. Guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa adkeeyay hay'adda SODMA inay ka go'an tahay isku keenidda dhammaan qeybaha bulshada, waxaana uu carabka ku dhuftay in musiibooyinka iyo xaaladaha degdegga ah aan cid kaliya ah lagula tacaali karin, balse loo baahan yahay qorshe mideysan oo ay si wadajir ah uga shaqeeyaan dowladda, bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay in madasha arrimaha bini'aadantinimada oo sanadkiiba saddex mar la qabto kulankeeda soo socda lagu qaban doono magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle. Madashan ayaa noqon doonta fursad lagu mideynayo aragtiyaha iyo qorshaha wax ku oolka ah ee wax looga qabanayo xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan kugu hayaa. Warar ka imaanaya Israel ayaa sheegay in jenaraalada ugu sarreeya Israa'iiliyiinta ay ku booriyeen in ra'iisul wasaaraha markaasi Yuhuudda Benjamin Netanyahu in uu aqbalo heshiis lagu sii dayn doono laheystayaasha Yuhuudda ah. Xamaas ayaa hore u qabsatay ama u aqbashaba soo jeedinta oo ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha gobolka. 20 ka mid ah Yuhuudda la haysto ayaa la sheegay inay weli nool yihiin, halka qaarkoodna ay geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.